Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel walba ee sarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN. Meel walba aad joogtaan, warsan iyo wacaal khayr leh ayaanu idin leenahay. Barnaamijka anigoo Maxamed Baashi ayaa idinla socodsiin doona haddii ee beydmo. Qodobada barnaamijka Hargalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Muqdisho oo jahwareer siyaasadeed maquuranaysa. Mooshinka guddoomiye Jawaari laga keenay ayaa xaaladda sababay. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Xildhibaano loo diiday inay hoolka gudaha u galaan iyo kuwa gudaha u galay oo is eedeynaya. Xilli hore ee saaka iyo qaabkii lagu waabariistay magaalada Muqdisho iyo siduu ahaa wadooyinka ayaanu warbixin idinka haynaa. Waxaa kaloo aanu idiin haynaa hoolka mudanayaal ku jira oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ka dambeeyeen in mudanayaasha banaanka lagu celiyo. Qaybo kale oo ka tirsan xildhibaanada ayaa iyaguna eedeyn jeedinaya. Waxaanu eegi doonaa haweenka Soomaaliyeed iyo ururada haweenka Soomaaliyeed oo ku kulmay Muqdisho ayaa ugu yeeray mudanayaasha baarlamaanka inay u turaan qaboojiyaan xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho. Shacabka magaalooyinka Cadaado iyo Jowhar ayaa ka hadlaya mooshinka Muqdisho jahwareerka siyaasadeed dhaliyey. Rabbi Hawr Axmed ee fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Sahra Axmed Jaamac ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa qayb ka mid ah ama qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen maamulka Hirshabelle. Arrintaasi awgeed waxaa Beledweyne u gaaray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gaarihiisa wasiirada qayb ka mid ah. Waxaan kaloo eegi doonaa roobab ka da'ay magaalooyinka Somaliland oo saameyn yeeshay, kuwaas oo dadka danyarta ahi ay cabasho muujinayaan. Maraykanku waxa uu sheegay in uu ciidamo soodinta uu dhoobayo uu la leeyahay waddanka Mexico. Waxaan kaloo eegi doonaa beesha caalamka oo 2 bilyan oo dollar ugu deeqday dadka qaxootiga ee kasoo cararaya dagaalada waddanka Yemen. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa haddii eebba idmo barnaamijka aad ku daawan doontaan, laakiinse barnaamijka intiisa badan waxaynu eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee iminka ka taagan magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Waa hagaag, hargal wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Muqdisho ayaan eegaynaa iyo xaaladda jahwareerka dhalisay ee mooshinka ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa inta badan Muqdisho ka taagan jahwareer siyaasadeed iyo mudanayaal is-eedeynaya, laakiin markaan war deg deg oo iminka naga soo gaaray magaalada Muqdisho uuna soo gaarsiiyey waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays. Taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, milatariga, nabad sugidda iyo asluubta ayaa si wada jira shir jaraa'id oo ay iminka ugu qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad inay ciidamo hubaysan oo isugu jira milatari iyo dharcad oo aan la aqoon haybtooda ay si awood leh ugula wareegeen hoolka shacabka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta gadaal ayaan aadaya, markanse waxaan toos u tegayaa bal xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo mooshinkaasi waxyaabaha uu sababay. Waxaan iminkani ku duwayaa wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho Maxamed Xasan Qays oo xilli hore oo saaka ahayd waxa uu booqday meelaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka Maka Almukarama oo intiisa badan xirnaa iyo dhammaan wadooyinka soo gala meelaha Muqdisho ugu muhiimsan oo ciidamo aada u tiro badan la dhoobay. Waxa uu ka warramaya bal waxa xilli hore ee saaka lagu waabariistay. Barnaamijka Arooryo Suuban ayuu u warramay.
Subax wanaagsan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan ku sugannahay waxaa maanta ay tahay mid ka duwan jawiyadii hore ee magaalada ay ku waaberisan jirtay. Magaalada Muqdisho maanta waddooyinka waxay yihiin kuwo gebi ahaanba xiran. Waxaa lagu arkayaa ciidamada ammaanka oo sugaya isgoosyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad arkaysaan, magaalada waxay yihiin dadku kuwa lugeynaya. Dadka qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in xaafado fogfog ay ka yimaadeen si u gaaraan goobahooda ganacsiga oo ku yaala meelo ka fog sida suuqa Bakaaraha iyo weliba Xamarweyne oo ku yaalaan suuqyada ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka dhibka ku qaba lugta ayaa waxaa ka mid ah dadka ka imanaya dhinaca iyo Banaadir iyo degmada Madiina, waxaana dadku ay yihiin kuwa lugtooda maalaya. Ma jiraan Wax gaadiida oo dadka ay isticmaalayaan marka laga reebo inay lugtooda isticmaalayaan. Sababaha ugu weyn ee loo xiray waddooyinka maanta waxa ay tahay shirka golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo balansan yahay in xildhibaanada baarlamaanka ay ku kulmaan xarunta golaha shacabka. Arrintaasi waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, maadaama wararka qaar ay sheegayaan in xildhibaanada ay heleen labo ajende oo ay u kala direen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee mooshinka laga keenay iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegaya inuu yahay siyahayaha xilkaasi. Waxaana labada ajende ee labada guddoomiye kala direen lagu sheegay inay yihiin Guddoomiye Jawaari oo diray mooshin ajende ku saabsan in laga doodo xildhibaanada ay ka doodaan arrinta Beled Xaawo ee derbiga Kenya ay ka dhisayso, halka guddoomiye Muude isna la sheegay in ajendaha maanta uu ka dhigay ka doodida mooshinka laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Arrintaasi ayay shacabku aad u hadalhayaan, waxaana magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta ay tahay hadaleynta ugu weyn shirka baarlamaanka iyo waxa ka soo bixi kara. Wax ganacsi oo jira ma jiro marka laga reebo xaafadaha oo dukaamada ama ganacsiga yar ee ku yaala. Halkani waa waddada weyn ee Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah halbowlaha magaalada oo aad looga dareemo marka waddooyinka ay xiran yihiin in saameyn ay ku yeelato bulshada qeybaheeda kala duwan sida ganacsatada iyo ardayda. Maanta waxaa saameynta ugu weyn sidoo kale ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka ardayda oo iyagu goobahooda waxbarasho aadi jiray, maadaama maanta ay tahay maalin Arbaca ah oo goobihii waxbarasho iyo laftigooda waxay yihiin kuwo saameyn ay ku yeelatay ardayda iyo marka laga reebo bulshada aadaya goobahooda ganacsiga iyo dadka shaqooyinka aadaya.
Wallaahi aaday saameyn noogu yeelatay. Saakay class ayaan lahaa. Marka aniga waxaan ahay macalin jaamacadaha wax ka dhigo. Marka sida hadda wejigay ka muuqato waa dhididaya. Ku dhawaad 1 kilomitr soo lugeeyey. Haddana waxaa laga yaabaa inaan sii lugeeyo 2 kilomitr, 3 kilomitr oo kale. Marka saameyn ayay ugu yeelatay. Aniga kaliya maaha, ummadda Soomaaliyeed dhan saameyn ayay ku yeelatay. Hadda sidaa arkayso dadkaas waa shaqaalo oo dadkii laamiga dhan la lugeynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in arrimahan dadka masaakiinta loo turo oo ganacsigii iyo baabuurtii dib loo bilaabo.
Sidoo kale jawiga magaalada waxa uu yahay saakay mid aad u nabdoon oo wax dhibaato kama jiraan marka laga reebo xirnaanshaha waddooyinka oo saameynta ugu weyn bulshada ku yeelatay ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana laga cabsi qabaa kulanka baarlamaanka waxaa ka soo bixi karaa sida uu noqon doono, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ay aad uga kala fikir duwan yihiin mooshinka laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Xilli hore oo saaka ah ayuu u warramay barnaamijka Arooryo Suuban wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho Maxamed Xasan Qays oo sheegaya in uu xiran yahay socodka oo haba yaraatee uusan socodku jirin, iyo weliba ardada iskoolada oo iyagana ku dhiban waddooyinka loo xiray arrinta la xiriirta fadhiga baarlamaanka ee maanta Arbaca dabcan ay lahaayeen. Afafka hore ee xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa tuban ciidamo aad u fara badan oo NISA, booliiska iyo militariga isugu jira. Xildhibaanada qaybtood oo Guddoomiye Jawaari taageersan ayaa hoolka gaaray, walow ay arkayeen xildhibaano weli hortaagan golaha afafkeeda hore, kuwaasoo u diyaar garoobaya inay galaan, hase yeeshee sheegan ama sheegaya in loo diiday inay gudaha u galaan xarunta shacabka. Wariyaha kale ee magaalada Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir oo ka mid ah wariyaal xarunta xilli hore oo saaka gaaray ayaa loo diiday inay wariyaashu gudaha u galaan. Waxay kaloo ay wareysatay oo aragtidooda dhiibanaya xildhibaano laftooda ridda hore taagnaa oo loo diiday inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxaynu ku duwayaa wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintan gaarka ku eegaysa.
Muuqaalka Muqdisho maanta waa mid muujinaya xaalad dagaal. Ciidamo fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa buux dhaafiyey wadooyinka. Waxaa la hakiyey dhaqdhaqaaqii gaadiidka dadweynaha ee wadooyinka qaar. Halkan waa afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka. Waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo AMISOM ay ka mid yihiin, kuwaas oo sugaya amniga xaruntan oo lagu waday inay ku kulmaan xildhibaano aada u kala aragti duwan. Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay meel bannaana oo lagu celiyey ayaa sheegay in saaka 8dii subaxnimo ay yimaadeen xarunta baarlamanka si codkooda ay uga dhiibtaan kulanka baarlamanka oo xambaarsanaa laba ajande oo ay kala iclaamiyeen guddoomiyaha la diidan yahay iyo ku-xigeenkiisa koowaad, laakiin ay is-hortaag ku sameeyeen ciidan taabacsan Guddoomiye Jawaari oo la wareegay gacan ku haynta xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaankan oo tilmaamay in meel qoraxa lagu hortaagan yahay tiro xildhibaano ah oo isagu ka mid yahay, gaar ahaan kuwa wada mooshinka ka dhanka ah Guddoomiye Jawaari, Ayaa sheegay in qalqalka jira iyo xaalad walba oo arrintan ka dhalata uu mas'uul ka yahay Guddoomiye Jawaari oo sida uu xusay si xooga kula wareegay xarunta baarlamaanka.
Saakin waxaan soo aadnay baarlamaanka federaalka. Markaanu nimid 2 saacna waxaan u nimid baarlamaankii oo la haysto Gudoomiye Jawaari oo mooshin laga keeno oo xaq u lahayn inuu sheergareeyo baarlamaanka baa ciidankiisii la soo galay oo baarlamaankii qabsaday, guduhuna ugu xiran yahay baarlamaankii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khalkhalka iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya iyo aaladii lagu jabin lahaa Soomaaliya waa Jawaari yahay. Jawaari waa arkaysaan meesha uu marayo. Wuxuu marayaa nama maamuli karid, kalsoonidii baan kaala laabanay. 200 ku dhowaad xildhibaana kalsoonidii kala laabato, mooshin ka qortay, inuu xoog ku fariisto oo uu fariisto way arkaysaa Soomaali. Gudoomiyaha mooshinka markii laga keeno wuxuu xaq u leeyahay intii mooshinka uu ku guuleysanayo ama laga guuleysanayo inuu kursiga ka dego fariisto. Waxaad arkaysaan maanta markhaati u tihiin qoraxdan u taagannahayna waad arkaysaan shacabkii aan ku matalaynay codka baarlamaanka ku matalaynay. Waxaan u gudbinaynaa khalkhalka iyo dhibaatada ka socota baarlamaanka iyo Soomaaliya waxa ka imaan doona iyo hadda wax imaan doona waxaa ka mas'uulay Jawaari. Jawaari waa oday siyaasi ah, annagoo miyir qabnaan doonanay, annagoo miyir qabnaan mooshin ka keennay. Guddoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanadii way waxa is haysta oo go'aanka gaaray. Xildhibaanadu waa kala aragti gudwaan karaan, wuu guulaysan karaa, laakiin ma aha baarlamaanka inuu awood iyo xoog u isticmaalo. Wuxuuna ku jiraa qodob looga qaadi kara xasaanaduu ku dhex taagan yahay. Awood buu noo isticmaalay, bannaankaasaan ka taagannahay, shacabkaa matalinahay, codka inaan meeshaa ka dhiibanno, ka hadalno, ka doodnaan u nimid. Waana arkaysaa khalkhalka iyo dhibaatada taagan, bannaankaasaan ka taagannahay baarlamaankii. Waxaana saas samaynaya waa Jawaari.
Hoolka shirka oo ay isugu tageen tiro xildhibaano ah oo aad u kala aragti duwan ayaa la ogeyn sida ay wax uga dhaceen, maadaama la diiday in warbaahintu ay gudaha u gasho. Xiisad siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo ay ku soo xaroodeen ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka, waxaana arrintaasi ay walwal fara badan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka oo laga sugayay xal ku soo dabaalidda khilaafkan sii xoogaysanaya ee hareeyay xildhibaanada golaha shacabka ayaan isna weli wax wara ka soo saarin arrintan.
Waa hagaag, wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho Nimco Maxamed Bashiir ayay taasi ahayd oo warbixintaasi gaarka ku eegeysay mudanayaal gacmaha ka taagay inay gudaha u galaan hoolka ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose oo loo diiday. Waxaan eegaynaa gudaha hoolka ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugnaa xilligaasi qaybtood ay banaanka ku sugnaayeen mudanayaasha xildhibaano iyagoo gudaha u galay oo kuraasta fadhiyey. Waxa ay eedeyn u jeediyeen dowladda oo ay sheegeen in iyadoo ay mas'uul ku tahay in baarlamaanku ay soo xaroon waayaan oo hoolka soo gali waayaan. Waxaan idinku duwaya markan hoolka xildhibaano fadhiya oo tiro yar oo sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku eedeynayaan in xildhibaanada inay gudaha soo galaan loo diiday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Oo faaruqa. Farmaajaa ka celiyey baarlamaankii doortay in maanta xildhibaanadii bannaanka lagu celiyo xaq ilaahay maaha. Farmaajo waa fashilmay, baarlamaankii doortay iyo dastuurkii labada waa ku fashilmay. Cadaalad ilaahayna maaha. 1921 21 century baa lagu jiraa. It's not fair. Xaram caleyk. Hey.
Afartaa qof baa fadhida bannaanka kore. Baarlamaanku waa xaaqan yahay, guddoonka kuraashiisa waa laga saaray, goobtu waa xaaqan tahay, wax jooga ma leh, wax jooga ma leh. Soomaaliyey,
Soomaaliya, Soomaali ma jirto. Dastuurku waa sarreeye, sarreeye, dastuurku waa sarreeye. Ummadda
hooyo Soomaaliyeed oo calaacalaysa
sharciga ha u
u calaacalaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu haya, maxaad leedahay, xildhibaan Deeqa?
Anoo dhalinyaro ah waxaan leeyahay dhalinyarada soo socota iyo ajdaada soo socota, waddankiina haddaa rabtaan maanta inaad mudaharaad samaysaan, waxaa ka socda waddanka aad ogaataan, inqilaabka lagu wado waddanka oo la rabo sharciga in lagu tunto, inaa maxaa la dhihi jiray xuquuq badan lagu tunto, inaad kasoo horjeegtaan aad ka hadashaan.
Fashiluuh.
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 Xukuumaddu fashiluuh, fashiluuh. Baarlamaanku waa faaruq, dadka bannaankaa lagu celinaya, inqilaab military, ciidamada gudaha ku jira. Soomaaliyey.
Telefishinka RTN ayaa helay muuqaalkaasi gudaha hoolka baarlamaanka ee Soomaaliya oo sidaasi ay u haawanaya, islamarkaana mudanayaal tiro yar ay ku jiraan, kuwaasi oo eedeynaya dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo sheegaya in iyagu ay xildhibaanada u diideen. Markaana aafafka hore ee guriga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho haddaan eegno, hoolka oo dabcan tiro yar oo mudanayaal ay ku jiraan Kasokow, waxa ay ridda hore taagnaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in loo diiday inay gudaha galaan. Saxaafadda ayay la hadleen, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isagoo mooshinka uu ka yaalo uu baarlamaanka la galay ciidamo isaga u daacada ama u gaara, kuwaasoo diiday inay baarlamaanka gudaha u galaan mudanayaashu. Qaybtood mudanayaasha ka mid ah oo guddoomiyaha baarlamaanka eedeynaya ayaa markaan idinku duwaya.
Ciidan maleesiyaada oo laba qaybooda oo qaarna tuuto wato, qaarna dharcad yahay. Intii dharcad ahayd waxay nagu soo gashay gudihii, intii kalena waxay fuushay baarlamaanka korkiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa bay fuuleen. Waxay u suuroobi weyday, u suurageli weyday marka xubnihii kale oo baarlamaanka oo safka ku jiro bannaanka joogay oo haddeer aan annagu gadaal ugu soo noqonnay inay soo galaaniin gudihii. Ilaa iyo haddana muxuu ahaa meeshii waa guddoomiyihii maleesiyaad buu ku haystaa. Taliyihii nimankii ciidanka u sarreeyey oo saraakiisha ahaa waa yimaadeen, way la hadleen, ciidanka ka saar meeshay yidhaahdeen, waana oggolaan waayeen. Marka waxaa aad iyo aad arrin u adag ah guddoomiyihii baarlamaanka oo shalay codka aan ku doorannay maanta isagii inuu maleesiyaad aan sharci ahayn uu nagu haysto oo meeshuu ku qabsaday. Maalmo ka hor wuxuu aad iyo aad u diidanaa oo ka hadleeyey, wuxuu lahaa ciidamaa la keenay booliisa meesha oo dheeraada, ciidamada ha laga qaado. Haddee shalay ninkii ciidankii sharciga ahaa oo ciidamada ahaa diidanaa, maanta isagoo muxuu ahaa guddoomiyihii sheeganaya inuu maleesiyaad ku qabsado, horta waa shay ayaan darraa. Dee annaguna hadda naguma uu haysan karo maleesiyaad, naguma qabsan karo. Doorasho iyo muxuu ahaa waxaan raalli ka nahay buu guddoomiye noogu ahaan karaa. Aqlabiyadii baarlamaanka iyo muxuu ahaa baarlamaanka iyo dhanna hadda waa aragtaan meeluu taagan yahay. Arrintaas waxa weeye waa arrin sharci darraa oo aan laga filayn, oo cimri ahaan iyo mas-uul ahaan iyo sifo kale sifaba aan looga filayn odaga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaasaana muxuu ahaa hadda anigu aan meesha kaga soo baxay gudaha.
Golaha maxaa ka dhacana faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Aamin Cumar Jaamac. Waxaan saaka lixdii nimi golihii shacabka, baabadii la xidhay, shaqadiina saasay u socon weyday. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana way iska dhammaanayaan, amnigana waa la sugayaa, dhibaatana ma jirto, waa wax iska dhammaan doona. Wax la inin daad qaaday xumbo cuskey, wax dhibihi ma jiraan, ha la isdejiyo. Waa maalin waxani mana aha wax dhib leh, kollayba waa la isku dayey, laakiin wax sii soconaya maaha. Waxaana u jeedinayaa guddoomiyahaygii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xalku sidaa maaha. Waxaa lagugu doortay cod, cod baa lagugu doortay, codkii lagugu doortay iminkana iimaanka ku qab haddaad wax ku helayso iyo tuban. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda sharafta leh, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Halkan waxaa ka dhacay saaki, waxaanu nimid lixdii oo go'aanu nimid. Waxaan rabnaa hawsheennii qarannimo ee baarlamanteeriga inaan halkan ku gudanno. Waxaa naga hor yimid fal dembiyeed oo aanan weligeen aanan ka filaynin. Waxaan moodnay dalka inuu hagaagay, waxaan moodnay in daacad ay jirto, dastuur iyo shaqaynayo xeer hoosaad. Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad.
Aad baan ugu xumahay codkaygaan ku doortay labada guddoomiye, waxaana doonayaa sharci inaan u maro, inaan haddana cod aan kaga baxo, ma ahana in maanta qori la keensado. Waxaa laga baxay mar horaa laga baxay, cid qor u hoggaamisan karta oo dalka ku qabsan kartana ma jirto. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. War xun yaan lidiin sheegin, koox yar oo wax doon ah oo naftooda kuraas u rabta ayaa rabta inay kuraasta ku haystaan, dalkana ku haystaan afduub. Mana dhacayso insha Allah. Waxaan kaga baxaynaa inaan cod ku kala baxno. Dalkana waxaan rabnaa in lagu hoggaamiyo sida xaqa ah ee shuruudda ay tahay. Baarlamaanka ayaa iskale codka, cid kaloo le ma leh. Xildhibaanadaad soo doorateen oo idinka wakiil idinka ah ayaa maanta meesha taagan oo bannaanka ka taagan baarlamaankii. Waxaa nin walbana wuxuu doonuu sheegi karaa. Qolo kalaa hadlaysa waxay leedahay annagaa nala celiyey. Waxaas waa been. Gudaha dadkii galay baa ahay, staafkii Jawaari baa aniga bistoolad iila soo baxay oo bistoolad i tusay saakay oo yidhi meesha ma fadhin kartid.
Xildhibaan, shirkii ma baaqday marka?
Shirka muxuu ka soconaa? Ma misxabadaynaa annaga dowladdii iyo dadkii ma rabna inaan iska hor keenno. Annagaa u dulqaadanay dalkii oo aan rabna inay nabad u dalku kula hoggaansamo. Waxaana u dulqaadan mayno insha Allahna tallaabo sharci in laga qaado weeye. Maxkamadii waxaa xal noqonaya cod baa la tegaya.
Okay.
Meeshaan, walaalayaal, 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 xaruntii golaha shacabkaanu hor joognaa. Halkaa guriga aa u jeedaan waa gurigii golaha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii golaha shacabka Soomaaliyeed saafka waxay saf u soo galeen inay xaruntooda galaan. Waxaa saaran halkaa guddoomiyihii iyo ciidamo maleeshiyaada uu wato. Golihii ayagaa heesta, qaybta kore baa qoryay la saaran yihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u macneeyo.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo sheegaya ama ku eedeynaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari in ciidamo taabacsan ay la wareegeen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyaguna taageersan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay afafka hore ee guriga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ciidamada qaranka u isticmaashay inay ku afgembido golaha shacabka. Xildhibaanadaas waxay ugu baaqeen dowladda inaan dalka dib loogu celin meeshii uu ka yimid, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a mudanayaashaasi oo iyaguna saxaafadda la hadlay oo Guddoomiye Jawaari taageersan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrintaasi markii ay dhacdana meeshii ayaa laysku qabsaday oo ciidamadii guddoonka la socday oo ilaalada ahaa iyo ciidamadii dhowrka boqol ahaayoo gudaha lagu diyaariyey intii habeennimo oo loogu talagalay in lagu handado xildhibaanada, loogu talagalay guddoonka in lagu caburiyo. Isqaqabsi ayaa meesha ka yimid. Sidaas daraaddeed ayay u suura geli weyday xildhibaanadu inay gudaha ku xaroodaan. Waxa meesha ka jira runtii waxaan dhihi karnaa wax inqilaaba oo sharci dastuurka dowladda u yaalla iyo nidaamka dowladeeda Soomaaliya ay ku heshiiday baal marsan waaye 100%. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xurmo ayaanu haynaa, xildhibaanaa nahay, annagaa doorannay. Waraaq ayaa lagu doortay 20 murashaxa oo asaga laga xushay. Waraaqna daruur waxaa lagu dhiibay awoodda dalka oo ah dastuurka lagu shaqaynayo. Guddoomiyaha baarlamaanka mooshin waa laga keeni karaa, madaxweynaha waa laga keeni karaa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa laga keeni karaa, laakiin waxay u baahan yihiin wax procedure in la marsiyo, nidaam inay maraanay u baahan yihiin. Hadday tiro xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo oggolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko. Guddoomiye kale ayaa soo maray maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiin. Nidaamkaas in la ixtiraamaan rabnaa. Hadday mooshin keenayaan, nidaamka inay u soo maraanaa la rabaa. Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan ee lagu handada xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburin karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa. Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikira oo Guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib oon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Ha keensadeen mooshinka ay rabaan baarlamaanka, hana loo ogolaado baarlamaanka inuu ka
Xildhibaan Mahad, waxaa jahawareer ka jira cidda gacanta ku haysa golaha shacabka. Xildhibaanada idinka soo horjeeda waxay leeyihiin Gudoomiye Jawaari oo iyaduna wataa baarlamaankii qabsaday, waa noola diida, waa geli weynay, waa kuwa garbaha taagan. Hadna waxaad leedahay xukuumaddii baa qabsatay. Marka jahawareerkan waxay
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xildhibaanada igu fikirkaa waayo waxa garbeyga taagan. Waan rajaynaa inaan hadalkaaga saxda adigoo raalli ah. Baarlamaanka annaga marka aan nimid, waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiya gaduudda ahayd ee madaxtooyadu ay iska lahayd oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkayneen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsado. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin. Ninka taliyaha ah waa weydii karteen ciidamada koofiyada gaduudan ee milatariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay oo taliyaha madaxtooyada oo amro. Ciidamada la socda lama arko, ayaa la soo reebay guddoomiyaha wax la socda lama arko, wiilashii istaafka ahaa ayaa la socdo laba iyo saddexdii afarta ahaa ayaa baarlamaanta meeshaan ka dhacay iyo ciidamadii ay xasaanada xildhibaanada iyo xarunta golaha shacabka ay kula tunteen ay doonayaan inay ku daboolaan. Waa waxaa kaloo intaas dheeroo nasiib darraa ciidamadii kumaandooska ee ku xaraysnaa Baledogle ee Maraykanku ou tababaray ee Danab la dhihi jiray in inta la soo kaxeeyo ayaga iyo taangiyadoodii lagu soo weeraro maanta ay joogaan xaruntii golaha shacabka, nasiib darro labaada u soo hoyatay. Wa arrintaas astakaan ka nahay, dowladda Maraykanka waan gaarsiinaynaa insha Allahu hay-adaheeda haddii Allah awoodda la ogolaado, meelna looga hari maayo ciidamada.
Oo had iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaari haddii la ridayo si sharciya waa in lagu rido. Maaha adduunka lama sheegin prime minister iyo golihiisii wasiirada oo le lama shaqayn karayno golihii iyo baarlamanka iyo guddoomiyahoodii. Guddoomiyahay ahayd inuu yidhaahdo lama shaqayn karayo prime ministerku ha iscasilo iyo golihiisa wasaaradu. Hadda waa bilcagsi, prime ministerkii iyo wasiiradiisii ayaa waxay leeyihiin lama shaqayn karo golihii baarlamanka. Arrintaasi sax maaha, ha laga joogo. Waddankan qallaasa uma baahna, qallaasaha ha laga daayo, sharciga ha loo soo noqdo, dastuurka ha loo soo noqdo. Waxaan farriin u diraynaa xildhibaanada dhanka kale ka soo jeeda ee la safan iyo xukuumadda inay ilaaliyaan dastuurkii aynu dejisannay, inay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii ee baarlamanku lahaa. Waxaa weeyeen qof u taagan Brofesor Jawaari oo difaacaya ma jiro. Waxaan difaacaynaa golihii baarlamanka iyo institutionkiisii. Waxaannu leenahay ha loo soo noqdo sharciga, sharciga ha loo soo noqdo. Dowlad xukuumaddu ha joojiso howlihii waddanka iyo dalku ka sugayey intay yaa meel iska dhigtay inay u soo jeedsato in ay qasto golihii shacabka. Xildhibaanadu waa inay isu yimaadaan, waa inay wada hadlaan. Waxaanan faraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintan inuu wax ka qabto oo uu soo dhex galo. Madaxweynuhu waa meeshii ugu dambaysay ee lagu noqonayay. Waxaa weeye madaxweyne walba dad baa aad waxay u yidhaahdaan muu hadla madaxweynuhu. Madaxweyne kasta style buu ku shaqeeyaa, malaha stylekiisaa saasa. Waxaa weeye maxay ahayte Xasan Sheekh style buu lahaa, Shariif Xasan style buu ku shaqaynayey. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa Sheekh Shariif style buu lahaa, Cabdullaahi Yuusuf style macnihii waa luqa ajnabiya, hab uu u shaqeeyaa jira, habraac uu u shaqeeyaa jira. Laakiin madaxweynahani waa madaxweynihii shacbiyadda Soomaaliyeed iyo shacbiyaddii baarlamanka lagu doortay weeye. Arrintan waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhex galo oo uu xakameeyo. Prime ministerka iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay joojiya iyo qalalaasaha iyo fadqalalaha aad waddaan joojiya. Waxaa weeye baarlamanku waa hay-ad madax bannaan, wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed. Haddii baarlamanku khaldan yahay isagu waa inuu isa saxo. Haddii Jawaari khaldan yahay baarlamanku waa inuu saxo. Jawaari ha joogo iyo ha tago layskuma haya meeshan. Waxaa laysku hayaa dastuurkii ha lagu soo noqdo, qof walba dib ha u fadhiisto, qalalaasaha waddankaa laga daayo. Nabadgelyo darri dalkani ma qaadi karo, shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed wuxuu inaga sugayaa in ay wax u qabanno. Aynu nahay baarlamankii Soomaaliyeed, waa in aynu xaqiiqdu iyo waxaa lalahaa iyo ciidan baa la dul dejiyey dawladdu ay leedahay. Ciidankii waa laga qaaday oo ciidankii baarlamanka lagu soo celiyey. Maanta waxaa la leeyahay Jawaari baa qabsaday. Jawaari iyo annagu guddoomiyaasha waxaanu ka ognahay Ciidamo fara badan inay daba socdaan.
Waa hagaaga. Dabcan weli waxaan ku jirnaa arrimaha xiisada ka aloosan magaalada Muqdisho iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya oo hadallo isweydaarsan isu jeedinayo. Qola waxay eedeynaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xildhibaano kalena waxay eedeynayaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isaga mooshin ka dhanaya mudanayaasha ay qaybtooda ay gudbiyeen. Xiisada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u cakiran, welina fadhigii baarlamaanka ayaan sidii habbooneed u qabsoomin oo mudanayaashu qaybtood waxay taaganayeen ama taagan yihiin ridda hore ee baarlamaanka oo sheegaya in fadhiga uusan qabsoomi karin, kaas oo maanta lagu ballansanaa in hoolka guriga golaha shacabka ee Muqdisho uu ka dhaco. Waxaa inoo soo socda oo aan iyagana aan aragtidooda ka hadlaya sida ay mooshinkaasi u arkaan haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna ka hadlaya inay dowladda iyo qeybaha mucaaradka ay ka codsanayaan in dowladda curdanka ee socodbaradka loo turo. Laakiin istuudiyaha markan waxaa igu soo biiray oo ila jooga Cabdixakiin Bashiir Cismaan oo ah nin dhalinyaro oo arrimaha Muqdishona aada isha ugu hayay iyo aqoon-yahan ah dhalinyaro. Soo dhowo Cabdixakiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waad ujeeday mudanayaasha qaybtood siday u hadlayeen. Guddoomiyaha baarlamaanka ayay qolo eedeynaysaa, qolada xukuumadda iyo madaxweynaha ayay eedeynaysaa, taliyayaasha ciidamada qaranka oo iminka war soo gaaray oo sheegay iyaguna inay ka hadleen oo guddoomiyaha ku eedeeyeen inuu ciidamo meesha geeyey. Maxaa ku baxay xaaladda Muqdisho maanta? Aad bay u cakiran tahay.
Wallaahi arrinta horta waa arrin weyn oo cakiran. Marka arrintu dadka Soomaaliyeed horta waxaa loo baahan yahay inay hal mid fahmaan. Wax la isku hayo oo labada qole isku hayso waxa waaye xeeroosaadka, qaabka technicality-ga ah ee waxaan loo qabanayo mooshinka. Madaxweyne gudoomiyaha Jawaari wuxuu dhahay waan ogolahay in mooshin uu dhaco, laakiin mooshinka sidoo u dhacaya marka qaabkii xeeroosaadka ee dastuuriga ahay ayuu codsanayaa. Qolada la jirta Jawaarina saasay codsanaysaa, asigoo raba sida ku cad dastuurka in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo gudoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, in lagu doorto cod qarsoodi ah sidii markii horeba ayaga ay ku yimaadeen. Qolyahan kale oo mooshinka riixaysana waxay leedahay waa in uu codka gacantaa ku dhacaa, si marka ayaga dadkii ama waxyaabahan dadka ay sheegaan oo lacagaha la bixiyaa la dhaha iyo ama si ballanqaadyo siyaasadeed oo kaleeto iyo si qolada kaleeto ee mooshinka riixaysa ay u aragto cidda u codaysa iyo cidda ka codaysa.
Marka arrintu waxay ku saabsan tahay habka uu codaynta u dhacaysa ee guddoomiyaha baarlamaanku u aqbalay.
Gudoomiyaha baarlamaanka markiisii horeba haddii baasha cod qarsoodi ay ku dhacayso oo dastuurka sida uu qabo xeeroosaadkiisa la maraayo waa ogolaay, laakiin midda culayska keenta waxay tahay gacmataag in lagu qaado, taas oo ay xukuumadda riixayso. Marka doorashadan maanta, arrinta maanta dhacday, iska qabsiga waxyaabaha ku cusub ayaa maanta jira, waxyaaba ku cusub oo taariikhda Soomaaliya intii dowladihii ku meel gaarka ahay iyo labadii dowladoo federaalka saxda ahayo, tii Xasan Sheekh iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hadda Farmaajo hadda hogaaminayo, ku cusub waxaa ka mid ah dowladihii hore taariikh waxay lahayd iska qabsi. Waa ogtahay in markuu ahay gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan in xildhibaano qaar ay joogeen deegaan, kuwa kalena deegaan kale ay joogeen, Jowhar Baydhabo mar ay joogeen, waa ogtahay in mar kuraas la isku qaraacay magaalada Nairobi, ogtahay. Laakiin maanta waxaa ku cusub in la dhaho nabad sugidii iyo booliiskii oo magaalada Muqdisho xaruntooda ugu weyn ay ku taallo in la dhaho qolyo kale oo garabka gudoomiye Jawaari ee qabsata baarlamaanka la dhaho, waa wax siyaasadaysan waaye. Waa iyadoo baarlamaankii joogo banaanka aqalkii baarlamaanka banaankiisa uu joogo oo ciidankii nabad sugidda ay joogta magaalada Muqdisho oo nooc walba leh oo booliiskii nooc walba leh ay joogaan, in la dhaho xildhibaanaha gudaha geli waayo la dhaho, waa iyadana waa arrin kale. Marka waxaan is leeyahay arrintaas marka waxaa waaye maadaama gudoomiye Jawaari uu soo hormaray oo qorshihiisa marka hore gudaha u galay oo kuwii kale tara gadaal ka yimaadeen oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad gadaal ka yimaadeen, marka maxaa la dhahay maadaama isqabsi oo ka dhici lahay, waxay u muuqatay marka in la dhahay ninkan inuu qaldan yahay, marka dadka loo iftiimiyo oo ay political gain ay socoto oo siyaasadaysan.
Waaya Cabdixakiin, Isqabqabsiga siyaasadeed ee jira iyo xildhibaanada kale aragti duwan ee qolana mooshinka ay taageersan tahay, qolana ay guddoomiyaha baarlamaanka difaacayso. Marka muuqaalada aan sii daynay oo dabcan aan kaga hadlaynay arrintaasi waa daawanaysay.
Si fiican.
Fadhigu maanta sida ay u muuqato ay mudanayaashuna sheegeen ma qabsoomi karo sida ay iyagu hadalkooda ku sheegeen. Maxaa kuu muuqdo xigi kara?
Wallaahi horta waxyaabaha kaleeto oo qodobkayga hore waxyar haddaan ku laabto midda kale aan kaaga sii jawaabo, waxyaabaha kaleeto la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidanka Danab maanta ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA inay ka qayb galaan maanta dowladda dhexdeeda in laysku adeegsado, oo waxyaaba qariib ku ah oo aad u cusub oo is very strange oo siyaasadda Soomaaliya maanta ka cusub. Waxyaabaha kaleeto laga baranayo waxaa ka mid ah in xildhibaano ay sheegeen inay dhahaan anaga gudaha noola diiday, iyadoo ciidankii dowladda Soomaaliya ama nabad sugidda ahaadaan ama booliiska ahaadaan meesha joogaan. Midda kaleeto waxyaabaha ii muuqanaya waxaa ka mid ah oo aadka ula horta maciishadii magaalada Muqdisho, dadka ku noolaa magaalada Muqdisho maciishadooda ganacsiga ahay hoos bay u dhacaysaa, sababtoo magaalada maanta magaalada waa lockdown, waa meel walba meel furan ma laha.
Waddooyinkii baa xiran.
Midda kaleeto waxa waaye hadda aan isla hadlayno daqiiqada ka hor ama saacad ka hor ama nus saac ka hor waxaa qarax ka dhacay deegaanka Siinka Dheer. Waxaa ku dhaawacantay sida ay baraha bulshada gaar ahaan Twitterka meelo reliable source ay qorayeen in laba askar ay ku dhaawacantay, ammaanka uu faraha ka baxay. Hadda waxaa arkaysan in uu taliyaha ciidanka Uganda ee magaalada Muqdisho jooga oo hadda la lahay shir gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mr. Cawad in uu kala hadlayay in security ama ammaanka laga dhigayo muhiimadda koowaad. Ama Soomaaliya duruufo fara badan oo siyaasadeed ayaa ku furan, dowladda waxaa laga sugayaa shaqo badan laga sugayaa. Waxaa la lahay madaxweyne Farmaajo dowladdiisa waxay meesha ka saari doontaa isqabqabsigii siyaasadeed ee horey ugu jiri jiray dalka, maadaama maanta xukuumaddii laga soo wareegay ee dhankii baarlamaanka ay usoo gudubtay, midaasoo ka culus weyn midii horeeto. Waxyaabaha marka aadka loola yaabo midaas waxaa ka mid ah inkastoo hadda aysan jirin duruufihii xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, waa caqabad kaloo taagan arrintii dastuurka. Inkastoo iyadoo dowladdu 3 sane ama xilli 2 sano 8 bilood camal dhiman tahay xilliyo fiican ay haysto, haddana waa qorshe u yaalo weli roadmapkii.
Marka waxay ku muuqataa marka in arrintan waxay shaqada baa dowladda ay curyaamin karto haddii ay sii socdaan.
Shaqada dowladda mid habadan waa ciyaamisay, arrintaana saameynta ay lahaa doonto waa mid waqti sii qaadan doonto. Waxay kaloo u daran ay dhaawacaysaa dadka Soomaaliyeed hanka ay u qabeen doorashadii madaxweyne Farmaajo. Waxay han u qabeen xasilooni siyaasadeed, midaas meesha lagama arko, sababtoo ah dowladdu waxaa lagu dowladihii hore sida dowladda madaxweyne Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh waxay culeysyada ugu weyn imaan jireen markii uu sanadkii dhiman yahay ama sanad iyo barkii dhiman yahay doorashada kale guud. Laakiin dowladdan iyadoo xilligii carcarta ama caboonaanta ay jirtay in hadda duruufo siyaasadeed lagu mashquulo oo intaan la eg oo baarlamaanku kala jabaan waa mid saameynteed lahaa doonto, waxayna gaari doontaa in ay soo dhex gasho waxaan afka qaad lagu dhaho international community ama beesha caalamka. Taasna waxay duruuf adag ku tahay go'aan qaadashada madaxda Soomaalida, ama ha ahaato xukuumadda ama ha ahaato madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay in qaabkan qaab wanaagsan Soomaali eegto oo lagu xalliyo.
Marka ugu dambeyn barnaamijka runtii qeybihii dambe aan sii marayno, Cabdixakiin, ugu dambeyn haddii mooshinka hadda ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka oo sida hadda sheegaysayba saameyn weyn ku yeelatay dowladda iyo raageynta xataa amniga mararka qaybtood laga hadlayo oo dadka isha ku haya ay leeyahay xataa arrimaha amniga ayuu saameyn karaa. Ugu dambeyntii jiitankan hadduu sii socdo sadaashu maxay tahay?
Wallaahi saadaashu waxay tahay dadka Soomaaliyeed horta waxaa ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed markii madaxweynaha la doortay waxay hayeen han weyn oo dowladnimada Soomaaliya iyo xasilooni siyaasadeed iyo mustaqbal ifaya oo ummad Soomaaliyeed markii loo eego dhanka maamulka ah. Duruufaha imaanaya marka waxaa waaye ummaddii oo horta han jabto. Wax walba la qabanayo waxaa waaye dadka hankooda waa muhiim. Dadka hankooda la waayo waxay ku noqonaysaa culus weyn dowladda hadda jirta mustaqbalkeeda. Midda labaad ee duruufaha ka imaan kara waxaa ka mid ah in isku dul qaadan waayaan madaxda qaranka oo ay noqoto in gacan saddexaad ay soo gasho oo dhexdooda haddii tanaasul laga waayo waxaa imaan doona ummad kale ee u talisa, ummaddaas oo noqon doonta beesha caalamka in loogu yeero Xalane, in Nicholas Michael Keating arrintan uu la wareego oo dhaho adika waqtigiina waa dhammaaday, annaga waqtigeena waa u dhaha.
Oo dhexdooda tanaasul laga waayo.
Midaasna waxa waaye Soomaaliya waxay dib ugu celinaysaa duruufihii dowladnimada ee kumeelgaarka ahaa.
Sababta waxaa nagala rabaa maanta, maadaama aan dowlad federaal ah oo sax aan nahay, oo go'aanka anaga leenahay, oo dastuurka anaga leenahay, oo annaga aan leenahay territorial integrity waxa la dhahay, waxaa loo baahan yahay in annagu masiirkeennu annagu garano. Haddii la gaaro marka masiirkeennu inay ummad kale ka hadlaan, waxaa tahay weli waxaa ku jirta levelkii dowladnimadii kumeel gaarka ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Cabdixakiin Bashiir Cismaan oo ah dabcan nin dhalinyaro aqoon-yahan oo arrimaha Muqdisho ka dhacayana isha ku hayay, gaar ahaan mooshinka ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxaa ka dhalan kara mustaqbal ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladdu sida ay noqon karto. Markana haddii aan aadno ururada haweenka Soomaaliyeed oo ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyaguna waxay ugu baaqeen mudanayaasha baarlamaanka in la qaboojiyo xiisadda siyaasadeed, iyadoo dowladda ka codsadeen in loo tiro dowladnimada curdanka ee socodbaradka ee Soomaaliya. Haweenkaasi qaarkood ayaa ugu baaqay haweenka kale ee mudanayaasha baarlamaanka ama golaha wasiirada inay xalka dhexdhexaadnimada ahi ay qaataan oo laisu soo dhoweeyo labada dhinac. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaa marka lagu gorgortamayaa meydkeenna, waxaa lagu gorgortamayaa dhaawaceenna, waxaa lagu gorgortamayaa qabuuraheenna. Ma taasaan raalli ku noqonaynaa oo ilmaha u dhalaynaa oo hooyo ku noqonaynaa oo idinku taageeraynaa oo idinku hoos joognaa? Waa ogtihiin baarlamaanka aa ku shiraysaan hoostiisa waxaa yaalla 3500 oo caruur iyo haween ah oo xataa aan guryo haysan, oo roobku ku do-o oo biyuhu qaadaan oo qoraxdu disho. Baarlamaanka laftigiisa aad fadhidaanna uma qalmo baarlamaan qaran oo Soomaaliyeed. Foolxumaa ka muuqata, dudun baa ka muuqda. Waxa wuxuu u baahan yahay dayactir iyo wuxuu u baahan yahay sharafta iyo karaamada baarlamaanka lagu dhiso u baahan yahay. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa inaadan karaamo beelina, waxaan idin rajaynaynaa inaad midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aad dhowrtaan oo qarankan si daacada ugu adeegtaan. Haddii kale nama xukumaysaan.
Haweenka iyo wasiiradeenna iyo guddoomiyaha haweenka qaranka, sida ay ugu taagan tihiin shacabkiina iyo muxuu ahaa xilkasnimada aad samayseen, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Annagana waa idin garab taagana haddii ilaa yidhaah. Subaxii baa baarlamaanka la furayaa, wax dhibaataa ma jirto. Gabar walba shaqadeeda ha aado, wiil walba iskoolkiisa ha aado, dalku waa sikuur, wax dhibaataa ma jirto. Dowlad calana baa noo jirta, waa ka baxnay kumeel gaar iyo isjiijiid. Afarta rabtoo qaylqaylinaysana waa taqaanaa, waa qolooyinkii wasiirada ahaa hadda dhow oo raba haddana inay yidhahdaan anaa raba ee igu soo celiyo, mana dhacayso.
Civil society roolkooda waa gabna. Waxaan u gabnan waxay ahayd waagi hore annaga ilaa Bakaaraha xukumi jirna. Maantay lacagay diidaan la yidhi annagaa tegi jirnay, annagaa waddankan usoo dhimanay. Nin kasta asoo baasboorkiisa wixiis watuu noo yimide, waa idin qaabilno. Dowladda aad doorateen, waxbaad doorateen, waxba isu keenteen. Hadday idinka suurtoodan ha socoto, hadday socon weysane bulshada Soomaaliyeed laguma korkortamaayo. Waxaan ciidamada ka rabaa inay iloobaan inay qabiil yihiin, inay xasuustaan inay qarankaas u dhaarteen. Maanta qabiil waxba ma taraayo. Waxaan meeshaan ugu nimid oon gabdhahan u hor fadhiisan waxay tahay inay ogaadaan codkeena ay gudbiyaan. Qofkaan maanta maqlin dhib ma dhaceen. Haddii dastuurkan la raacayna dhib ma dhaceen. Sharciga kala sarreyntiisana ha la dhowro, sharcigana ha la isticmaalo. Midaan codsanayn waxay tahay taas waaye. Yaan bulshada la calool jilicsan, bulsho shaqo kuma lihin. Tii yaanyadeeda gadanaysa baris wax waa aadaysaa, tii qoryo gadanaysa qoryaheeda aadaysaa. Annaga ilmihii Soomaalida iskool inay aadaana rabnaa. Ummadda Soomaalida way maqlaysaa, meediyaha la joogo, dal iyo dibaddaa laga dhegaysanaa. Hadday dhibaato baarlamaankaas ka dhacda, shicibka Soomaalida xabado ku dhacaan, waxaad ogaataan baarlamaankow inaad noqonaysiin dad dadkoodii baabi'iye, criminal casena laydku soo qaadaa.
Keenay waxaa jira guddoomiyaal Khadiija ka markhaati ah oo loo keenay mooshin oo haddii la kala carcarara marka dambe si wanaagsan lagu kala baxay. Kanna wuxuu ka duwan yahaa male, ama waa lagu guuleysanaa, guddoomiye horaa ku guuleysanaya, ama wuu ku weynaya oo mid kale la dooranaa la keenaya oo xaq leh oo jooga xildhibaanada baarlamaanka joogaan. Marka annaga waxaa horta ka raalli ahaatiin inta aad soo dhibtooteen, inta aad wax sheegateen garaa u leedihiin. Annagana waxaan isku dayeynaa inaan xakameyno hadday noo suurtoobayso in si cod ah loogu kala baxa ah. Meyd maxaa u dambeeya kii la sii siday caawa inta hadaloo isdhaaf ah oo aad maqlaysiin aa dhib noogu filan. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa inaan iimaanka isgelino. Wuxuuna Ilaahay amrin bixi mayso, suubsami mayso. Qof sida Maryam sheegtay, qofaana Ilaahay uu kasi kursigaas qaadan maayo. Marka in inta laysku noqdo, maskaxda laysku noqdo, waxayna annaga waxaan isku dayeynaa haddaan haweenka nahay, hadda waa joognaa, wasiiraddina waa joogtaa, ubaxna waa joogtaa, in aan muxuu ahaay xoolaha lagu bixiyey dastuurka baarlamaanka lagu dhisay waa kuwa aad soo barideen, dad caddaana ka soo barideen. Hadda shirka ugu dambeeyey oo Nairobi aan ku galnay waxaa looga hadlaya baarlamaanka inay isku xirmaan, gabdhaha baarlamaanka iyo gabdhaha baarlamaanka ku jiraan. Maxaa keenay daciifnimo aan aragnay?
Bulshada rayidka ahayd markay barnaamij la samaysaba leynkay ka baxdaa. Laakiin hadda inaan iswada xambaarsano aan ka ballan qaadana, sida kursiiba aniga aan ballan qaadayo, wasiirada iyo xildhibaanada ay ballan qaadeen gabdhaheena ah, inaa wixii idinka aad noo keentaan sidii shalayta aad noogu soo dadaasheen oo aad noo keenteen stageka hadda anaga aan joogna ah, inaan idinkula shaqeyno.
2018, 2000 aan soo galay siyaasad, baarlamaankii shanaadaan ku jiraa. AK-47 iyo waxaa lagugu celinaa dhashiike, xildhibaan idhihi kara male. Cod buu leeyahay, codaan leeyahay, aan isu imaano fagaara. Farda laysu bahayo, maxaa laysu faan, maxaa laysu faan? Ku kalsoonaada, taasna markhaati ka ahaada. Inta hadalkeennu yahay kala xisaaba. Waa saluugnay, saldanada ku dirir maaha. Guddoomiyaha mooshinka ka yaalla Jawaari saasaan leeyahay. Haddii lagu saluugo, saldanada in lagu diriro maaha. Cidina kuguma difaaci karto. Waxaa kugu difaaci karaa cod. Dhashiika maaha, AK-47 maaha, dabajeex maaha. Cod ha lagugu difaaco. Annagana cod keennaan leenahay aan kalsoonida darrada aan uga keenna mooshinka, kaasaa noo fasaxay.
Ururada haweenka Soomaaliyeed ayay ku asaayeen, waxaana codka ugu dambeeyey uu ahaa wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, oo iyadoo ka hadlaysay mooshinkaasi iyo weliba dalabka ay haweenka ururada ay u gudbiyeen in ay xaaladda lagu qaboojiyo oo mid aan waddanka la gelin qalaaso siyaasadeed. Waa hagaag akhyaartana daawatay barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN ayaa daawanaysaan oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Muuqaalada soo daawateen iyo wararka la xiriira mooshinka yaalla iyo khilaafka siyaasadeed ee Muqdisho ka aloosan waxaad kala daawan kartaan oo aad dib uga daawan kartaan ama si toos aad uga idinku xiri doonaa baraha aanu ku leenahay bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube-ka ee telefishinka RTN ayaad si toosa uga daawanaysaan wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho. Markaana waxaan aadayaa shacabka ku nool magaalooyinka Cadaado iyo Jowhar ayaa iyaguna ka hadlay xiisada ka aloosan magaalada Muqdisho ee mooshinka ka dhalatay laga geeyey guddoomiye Jawaari. Waxaan aadayaa Cadaado oo dadku ay ka hadlayaan sida ay u arkaan dabcan mooshinkaasi iyo xiisada ka aloosan magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool magaalada Cadaado iyo aragtidooda ayaan markaan idinku duwaya.
Haddaan ka dhiibto aragtideyda ku aadan ishaysadka iyo xasradaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, runtii anu waxaan dhihi lahaa, maxay hataane, maaha macnaha buuq siyaasadeed ma ahan ama isfaham waa siyaasadeed maaha ee waxaan dhihi karaa waa xasrad, maxay ahataane, maaragtay ku dhisan nin jeclaysi iyo maaragtay, maxay ahataane, wixii laga soo gudbay, maxay ahataane, xilliyadii lasoo dhaafay. Waxaadna moodaa, maxay ahataane, dadka Soomaaliyeed inay u badan yihiin siyaasiyiinteena badankood inay yihiin, maaragtay, gabadhii, maxay ahataane, inta foolatay wax yar kadib xanuunkii foosha ilowday. Taa waxaan u leeyahay Soomaaliya weli waa dal nugul, maxay ahataane, xilliga meesha uu kasoo gudbo marka la fiiriyo, ama waxa afka qalaad lagu yirahdo fragile oo ay xaaladda ay ku jiraan. Marka tusaale ahaan hadda haddaa fiiriso, maxay tahay, wadciga lagu jiro Soomaaliya, waxay ogtahay last year waxay ku signayd, maxay tahay, in laga iclaamiyo waxa loo yaqaano famine ama, maxay tahay, macluul. Marka welina, maxay tahay, waa dhowdahay in haddana ay, maxay tahay, abaartii kala dilaacdo haddii aan Ilaahay roob fiican keenin. Marka dadka noocaas, dadka ku nool oo, maxay tahay, abaarta noocaas ku nool, dhaqaale ahaan dad oo Soomaaliya waxa waaye badankood waxa waaye waa poverty line ay ka hooseysay. Si haddaan fiirino reportka ugu dambeeyay oo, maxay tahay, World Bank, Soomaaliya waxay ka hooseysay poverty line-ka caadiga caalamka, way ka hooseysaa. Haddaad fiiriso, maxay tahay, dhanka, maxay tahay, arrimaha bulshada oo kaleeto, infrastructure-ka oo kaleeto, waa zero. Marka dal dadkeedu ay saa ku nool yihiin in, maxay tahay, xasarada noocaasa ay labada dhinacba maanta iskaga hor yimaadaan, anigu runtii waxaan qabaa inay yihiin dad aan lahayn damiir bini aadnimo, humanity ayaana ka maqan, sababtoo ah labada dhinac waa isku daraya aniga, ima kala fiicna imana kala sokeeyaan, waayo wax ay ku dhaqmayaan waxa waa immoral, waa immoral.
Aragtida haddaan ka dhiibto waxa ka socda magaalada Muqdisho ah ishaysadka baarlamaanka federaalka, waxaan isleeyahay horta dimuqraadiyadday kamid tahay baarlamaanku inay ishaystaan oo aragtiyo kala duwan ay yeeshaan, laakiin waxyaalaha qaar waxaad moodaa in qas iyo fawdo oo dhinacyada qaar laga soo abaabulaya, weliba gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, inay maaragtay shidaal kusii shubayso kala aragti duwanaanshaha baarlamaanka. Waxaa muuqata in kooxda laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay si, maxaa la yidhahdaa, ismidaamina ay siyaasadda Soomaaliya ku wadaan.
Arrintaas waxay fadeexad ku tahay siyaasadda Soomaaliya oo muddo lasoo dhisayey. Dowladda aan xasuusanno in 4 sano ka hor kumeelgaarkii laga soo baxay, sanadkii sanaad ee dowladnimadu shaqaynayso si qurux badan, weliba si qurux badan ee dowladnimada laisku wareejiyey. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas dad badan waa laga yaabaa dadka taageerada inay madax marto, laakiin waxaa muuqata weli siyaasadda laguma arkin xukuumad laga celinayo baarlamaanka oo baarlamaankii gacan ku gambad yahay. Arrintaas waxay muujinaysaa in siyaasaddu isdhalan rogtay, waana arrin mudan in baarlamaanku uu soo ceshto karaamadiisa iyo sharaftiisa, xukuumadduna ay ka baqdo baarlamaanka.
Waa hagaag, akhyaartaana daawataay, dabcan barnaamijka ayaad daawanaysaan Hargalka ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa ka imaanaya stuudiyaha telefishinka ee Nairobi. Markaana aragtida shacabka Jowhar oo iyaguna ka hadlaya mooshinkaasi ee xiisadda abuuray ee ka taagan magaalada Muqdisho.
Xaaladaha jiro ay dadka ula wadaagto waa sax. Maanta macnaha marxaladii hore marxalado ka duwan ayaan ku guda jirnaa. Mooshin aad u kulul oo baryahan isjijiid aad u fara badan ka dhexeeya dhanka dowladda iyo muxuu ahaa xildhibaanadii muxuu ahaa golaha baarlamaanka iyo golihii xukuumadda.
Oo laba garab ay kala noqdeen.
oo laba Garab kale ah oo aad isu jijiidayo aad u fara badan. In muddaana soo taxnaayo dhowr isbuuc xal loo waayey. Alxamdulilah, waxaa la yidhi bal maanta haddana ha lagu qabto mar labaad si dadkii wax loogu qanciyo dhagahoodana ay u taagnaayeen in maanta la isugu tago golihii baarlamaanka, iyadoo loogu talagalay ujeeddadan ay tahay in mooshinkii ay ka keeneen muxuu ahaa xildhibaanada ee guddoomiyihii baarlamaanka in meesha laga sii ambaqaado. Hase yeeshee haddana mar kale ma aysan suurtagelin mashaashaaw.
Aad iyo aad.
Dhibaato aad u weyn waxaa jirta, macnaha isjijiid fara badan oo ka dhexeeya muxuu ahaa xildhibaanada dhexdooda iyo golihii xukuumadda. Aad iyo aad waa uga xunna horta dhibaatada meeshaas naga soo gaartay.
Halka haddaan eegno, shirkan waxaa lagu ballansanaa maanta hadda loo fadhiyo sabtigii la qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hakad geliyey. Jawaari oo shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay in madaxweynuhu ka codsaday inuu iscasilo, wuxuuna cod cad ku sheegay inuusan iscasili doonin, si sharciga ku yimid, sifa sharcigana ku bixi karo. Xaaladda Soomaaliya maanta markaad eegto iyo siyaasadaha isdiidan, maxay u muuqataa aragtidaada?
Ni horta waa wax sax ah. Barnaamijkan haddii mar ay ku soo doorteen golihii shacabka, haddana inay golaha shacabka ku diraan aaday u qurux badan tahay. Laakiin haddaan isla markaasi aan kugu khasbon ku dhaha emergency waa inaa iscasishaa iyo arrimo noocaasa, waxaa aniga igu qurux badan in cod shalay uu ku yimid maantana cod uu ku baxo. Saas daraaddeed madaxweynaha iyo muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo baarlamaanadaba waxaan ka rajaynaya inay dastuurka iyo nidaamkii ku degsanaa dowladda inay wada xaq dhowraan. Haddii shalay Jawaari oo cod ku yimid, maanta cod uu ku baxo. Haddii cod uu kusii joogana, cod uu kusii joogo.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN Jowhar Cabdishakuur Shaasha oo isaguna noo soo gudbinaya aragtida shacabka Jowhar ee ay siday u arkaan arrinta xiisada Muqdisho ka taagan. Wararka ka soo kordha arrimaha Muqdisho iyo mooshinkaasi ee xiisada ka dhalatay ee baarlamaanka labadiisa qeybo hadlaya iyo xaaladda guud ee Muqdisho waxaad kala socon doontaan wararkayaga iyo barnaamijyada dambe haddii Eebba idmo, iyo weliba baraha aanu ku leenahay ee bulshada meelaha ay ku xiriirto ee Facebooka, telefishinka RTN Somali TV iyo weliba YouTube-ka. Markaana Beledweyn haddii aadno, xiisad ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyn ayaa weli ka taagnay halkaasi. Waxaa kaloo mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen maamulka Hirshabelle. Arrintaasi awgeed waxaa halkaasi u gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo golihiisa wasiirada oo la socda. Waxaan iminkani ku dawaya toos khadka ugu jira wariyaha telefishinka RTN ee Beledweyn, Cabdiqaadir Nadaara. Soo dhawow, madaxweynaha Hirshabelle ayaa soo gaaray Beledweyn, tafaasiil haddaad naga siiso, soo dhawow.
Sidoo kale hargal wanaagsan dhammaan daawadayaasha telefishinka RTN. Waxaan leeyahay hargal wanaagsan. Beledweyne wax dhibaataa kama aysan dhicin. Qaar ka mid ah degmooyinka ayaan iyaguna qadka isgaarsiinta kula xiriiray, wax dhibaato ah kama aysan dhicin. Beledweyne maanta waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, iyadoona soo gaaritaanka madaxweynaha ay qayb ka tahay dhibaatooyinkii weliba qallaasihii ka taagnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa kulamo qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan, kuwaasi oo guud ahaanba kasoo horjeestay maamulka Hirshabeelle. Waxaa jiray duqa degmada Beledweyne oo isagana guud ahaanba qaadacay maamulka Hirshabeelle kadib markii ay sheegeen in xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyey. Ciidamo gaara ayuu samaystay isagana, arrimahaasi ayuu u yimaadeen. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare Dadka soo dhaweynayay waxaa ugu horreeyey raggii ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Raaxeeya oo isaga sheegay in maamulka Hirshabelle ay dhibaataysan yihiin, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan, islamarkaasina wax badan ay ka tabanayaan. Guddoomiyaha isagoo oo la hadlayana, ka hor hadlayana madaxweynaha, waxa uu yidhi:
Maamulka heer degmo, bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta wafdiga madaxweynaha noo imaaday, waana soo dhaweynay. Runtii wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi oo loo baahan yahay madaxweynaha. Hadda ninkii xukunka noo ah waxaa la rabaa maaragtay xilli kasta inaan helno. Madaxweynahana waa ku ammaanaynaa maanta inuu imaado. Waxay tahay maaragtay xilli fiican oo loo baahnay. Aniga magacii bulshadaan ku hadlaa maaragtay, waxaana lama rabo waxa meesha ka jiraan ogahay maaragtay, bulshadaan ku dhex jiraa oo waxaan ognahay xaaladooda. Marka madaxweyne soo dhawo, waxaan aad ugu faraxsan oon kaaga mahad celinaynaa labadaada wasiir, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, oo aan rabnay dadka aan aad u danaynayno maaragtay, cuqdada aan ka qabnay inay yihiin inaad meeshaan ay imaadaan. Ceebna ma ahan in runta la isku sheego waaye, waa fiicantihiin iyo ma jirto wixii jiro. Waxaa laga yaaba wax inaan idinkaga qaldannahay, adinkana aad wax nooga saxantihiin, laakiin inaan runta isku sheegno waaye. Hirshabeelle waa curdun, wax badan ma jirto, haddana way dhaqaaqi laadahay. Mar xildhibaanay ka dhaqaaqeen, marba meelay ka dhaqaaqeen. Marka in la soxo, annaga waxaan nahay ehelad Hiiraan, awalba ihaan nooga jirta Hirshabeelle, laakiin waxaa moodaa madaxweynaha mar madaxweynihii hore markii laga soo gudbo kii labaad markuu imaanaya xilli fiican ay kusoo aaday oo dadkii wax fahmeen oo rajadeyna ay fiican tahay maaragtay. Madaxweynaha waxaad ka dareemaysaa madaxweyne sidaan kuu soo dhaweynay safarkii horeeto. Waxaan ahay markaas dadkii dadka soo dhaweynaya, waxaan dadkii xataa waa kala celin weyna magaran. Maantana waxaad ujeeddaa xoogaa sidii hore inay ka duwan tahay. Cillado jira waa cilladahana meelay khalad badan ka leeyihiin, meesha in la taabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa waqti badan inaan siisid wixii jiro maaragtay in la xaliyaan rabnaa. Ma dhehayno annaga keligeenaa saxan, adinkana waa saxantihiin, laakiin wixii jira in la saxo waa. Hirshabeellana inaan wada leenahay keliya awood qaybsi madaxweynihii ma jiro, laakiin Hirshabeelle nuuc kastaan u wada leenahay, inaan wixii aan ku wada leenahay annagana aan ogaano dad Hirshabeellale inay noqdaan bulshadeena annaga.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle oo isagana goobta ka hadlay waxa uu jawaab ka bixiyey hadallada qaar ka tirsan shacabka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta oo iyaga sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay wax badan ka tabanayaan, isagoona sidoo kalena hadalkiisa qayb kaga dhigay waxyaabihii maanta maalmihii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa inay qayb ka ahaayeen howlgallo laga sameynayay gobolka Hiiraan.
Ka kooban yihiin saddex arrimood. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qoom Ilaahay ma bedelo haddayna ayagu isbedelin. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, maamulka Hirshabeelle iyo madaxweynaheeda intaan la gaarin, nolosha aad rabtaan iyo sida aad rabtaan iyo waxa aad doonaysaan horta inaad ka tashataan. Inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adikaa doortay, waa laydii dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkaa la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado haddaad doonaysaan, oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo quruxda ilmahooda ka muuqata iyo jaamacadahay ka qalin jibiyaan iyo diyaaradaha u dega iyo ganacsiga haddaad rabtaanna adinkay idinka go'daa.
Waa hagaag, kaasi waxa codka daawanaysa ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo Beledweyn u gaaray xiisado halkaasi ka tahay oo la xidhiidha xilka qaadis duqa lagu sameeyey iyo beelaha qaybtooda oo cabanaya. Aad buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Beledweyne ayaa dabcan na soo gaarsiiyey warbixintaasi iyo socdaalka madaxweynuhu ku gaaray Beledweyne. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka Hargalka telefishinka RTN ayaa soo gaarnay. Rabi Haw Raxmade waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyootay Fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyada ka tirsanay hobolladii Waaberi, Sahra Axmed Jaamac, oo in dhawaala ku xanuunsanaysay magaalada Hargeysa. Fanaanadaas waxay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jecel yahay ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay dabcan ka mid ahayd hobolladii Waaberi ee caanka ahaa. Waxay ka mid ahayd xidigaha Soomaaliya ee dhinaca fanka. Eebe ha u naxariisto fanaanad Sahra Axmed Jaamac oo Hargeysa ku geeratay. Akhyaartana daawatay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Hargalka ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Zelvi iyo Moorin ayaa dhinaca kaamirada iga taageerayay. Maxamed Xuseen ayaa farsameynayay. Tan iyo beri inta barnaamijka mid lamid aynu kulmayno, dhammaantii isku duuban nabadgelyo.